Iyo mudanayaasha iyo saxaafadduba waa salaaman yihiin. Qodobka labaad ee ajandaha ayaa waxaan soo gelina. Waxaa dee caado inoo ahaan jirta marka kalfadhi kasta uu furmayo in halkaa qodobka labaad ee warbixinaha dabadooda aynu gelino xogaalu noqoshada xaaladda dalka. Halkaa markaa waxaan odhan lahaa, hortay baa laga dhawaajiyey inaynu mas-uuliyiinta qaranka qaarkood u yeedhno inay xogogaalnimo inaga siiyaan arrimo badan oo jira, sida wasaaradda caafimaadka iyo xanuunkan iyo dhibaatooyinkiisa iyo dakhligiisii, wixii ma garanaysa dee ummaddu ay ku deeqday iyo sidii dee loo isticmaalay, arrimaha dibadda iyo shirarkii wadahadalladii. Meelo badan baynu u baahanay inaynu su'aalay inagaga wareegayaan. Marka qodobkaa awal hore ahaan jiray xogaalu noqoshada inaynu gelinno, inaynu u yeedhno mas-uuliyiinta qaranka oo kolleba intaan anigu ma garanaysaa aan maskaxdayga jirta ay tahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiradii kale ama mas-uuliyiintii kale ee lasoo raacin karaba, inaynu halkaa qodob gelinaabaan runtii soo jeedin lahaa. Haddii aan qodobada kale ee xeerarka ee inoo qorshaysan aan galo siday u kala muhiimsan yihiin, waxaan runtii taageeraya qodobka u horreeyaa inuu horta halkiisa ku jiro oo qodobka xeerarka doorashooyinka ka hadlaya inuu number one ka ahaado waan soo jeedinaya, waan ku raacsanahay mas-uuliyiintii hortay arrinkaa ka dhawaajiyey. Waxaanse ku darayaa halkaa xeer guud oo laysku dhafay oo iyagoo sidooda u wada ansaxsan haddana meesha maraya oo maxaan ku rahdaa meelo yaryar uun wax laga soo bedelay ee xeerarka intooda badan ay yihiin sidii hore ayaa ina hor imanaya. Xeer soo noqday oo wax ka bedel loo soo cuskaday oo qodob aan wax ka bedel ka muuqan lagu hor keeno oo mar dambe gacanta loo taagaana, anigu macnihiisa dee maan garanin. Xeerarka wixii dhaqangale waa dhaqangal, waxa wax ka bedel iyo kaabis la yidhaa unbaa lagu soo dari jiray, dabeedna garyaqaanka guud baa isku kombaylgarayn jiray oo xeerka wixii la ansixiyey ama lagu kaabay gelin jiray xeerka. Waxaan odhan lahaa si aan wakti aanu inooga qaadin oo aan xeerku inoogu ballaadhan, xeerkaasi ha noqdo wax ka bedel wixii ahaa uun in la keeno golaha, wax ka bedel wixii ahaa, hadduu yahay xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, hadduu yahay xeerkii doorashada golaha wakiilada, hadduu yahay diiwaangelintii oo malaa iyana ku dhafan uu yahay, wixii wax ka bedela ayaa inoo fudud inaynu eegno oo dabeedna lagu kombayl gareeyo un xeerarka wixii hore dhaqangal ahaa. Haddii kale aarbushmadu bay noqonayaanoo xeer aanad waxna ka bedelayn loona soo codsanin in wax laga bedelo in qodobadiisii ay ku hor yimaadaan oo golaha mar daba yimaadaan. Fikraddaa runtii maan garan macnaheeda. Taa waxaan soo jeedinayaa in wixii kaabis ah ama wax ka bedel ah ee xeerarkaa doorashooyinka khuseeyana la keeno, wixii kale dhaqangalana dee sidoodii loogu dhaqmo. Taa intaasaan ku dhaafay. Xeerkaa haddii uu kaa koowaad noqday, wuxuu saamayn ku yeelanayaa xeerka kale ee number 14 buu saamayn ku leeyahay, waayo xeerkan koo hore waxaynu ula jeednaa in doorashooyinkan imaka qorshaysanee isku dhafan ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ah in lagu qabto oo ay suurtogeliyaan baynu ula jeednaa. Golayaasha degaankuna sidii hore loo sheegay waxay ku qabsoomi jireen xilli urura tartamayaan. Laba gooroo hore ina soo maray xilli urura tartamayaan baa lala eegay ayay ku dhaceen. Markaa imaka haddii ururadii haddii maxaan ku doorashadii golaha degaanka ay qabteen xisbiyadii, ururada kal dambe tartami doona doorashada xigto oo sanad wax ka yar baa u dhaxaynaya tartami doona, maxay ku tartamayaan? In dee xeerku wax ka yidhaahdo, ila waa laga qaaday hawshii ay ku tartamayeen, meeshii way ka baxday. Qaabkii kale markaa ay u tartami lahaayeen in dee xeerku soo kordhiyaabaa laga maarmaana. Markaa way isa saamaynayaane inay isxigaan labadaa xeer waan soo jeedinayaa. Xeer kale oo ah maxaan ku dhahdaa xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaan filayaa inuu xeer la yidhaa la dagaalanka mukhaadaraadku u jira, waa xeer jira. Iminkana waxaynu hormarayaa dee xeer la dagaalanka mukhaadaraadka ah oo akhriskii koowaad maraya, akhriskii koowaad. Dee waxay ila eg tahay xeerkii hore ee jiray iyo wixii lagu bedelayay ee ama raacaya isna inuu qaab amadmad u yimaado, kii hore waxa laga qaadanayo.
Iyo waxa lagu kordhinaya iyo waxa bedelaya inuu isla qaab amendment u yimaado iyo kaabis uu u yimaado oo dee xeerkii hore aan laga wada teginay, labadii xeer la isla eeg wixii laga bedeli lahaa iyo wixii lagu kordhin lahaa, isagoo uu meesha maro oo halkaa uu ka yahay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, dabeedna taytalku noqdo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerkii mukhaadaraadka, oo kii hore wixii ka hadhaya iyo wixii isbedelaya dee markaa ay shaqadeenna noqoto. Xeer kale isna sidaa la mid ahoo waa xeerka saxaafadda ah. Wuu jiraa isna xeer la yidhaha xeerka saxaafadda. Haddii xeer kale oo saxaafadda imika baahi kale ay keentay in qaabkii xeerka hore waajibinayo wax ka duwan la waajibiyo, iyana labadii xeer in la isla eegto oo la isla akhriyo oo wixii kii hore ka hadhaya iyo wixii kordhaya ama ka bedelmaya ay iyaguna sidaasoo kale isu raacaanoo uu noqdo xeerkii wax ka beddelka kaabista iyo maxaan ku rahdaa wax ka beddelka xeerkaa saxaafadda isna uu magaciisu sidaa u dhigmo, oo hawsha goluhu marba uu gelayaa ay inoo kala socmaan. Marka xeer cusub inoo imanayo oo gebigiisuba isu dhammi inoo imanayo ee uu goloweynaha iyo guddida sidaa ku soo marayo, iyo marka uu xeer wax ka bedel xeer hore oo jiray jiro oo dabeedna mid wax ka bedel laga samaynaya uu golaha soo gelayo, dee waa intay taladoodu kala duwanaadaan iyo yeedhistoodu. Taana runtii intaasaan ka odhan lahaa. Marka intaasaan runtii aan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.